Madaxda hay'adda Somali Women Development Center oo shir jaraa'id ku qabteen gudaha xaruntooda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda kufsiga ee Soomaaliya ka jirta iyo xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin caruur kufsi loogu geystay Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hay'adda SWDC waxa ay xuseen inay ka xun yihiin xadgudubyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxdu hay'addu waxa ay sheegeen in bishii lasoo dhaafay oo keliya ay diiwaan geliyeen 30 kiis oo kufsi ah. Maryan Taqal Xuseen oo ah xubin ka tirsan hay'adda oo ugu horeyn hadashay waxa ay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in isku duubni ay ka muujiyaan dhibka loo geysanayo dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Ayaan waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan usoo jeedino, maadaama aad mooddo maalin maalinta ka dambaysa in xadgudubyada iyo dhibaatada ummadda loo geysanaya ay kordhayso, inaan samayno dareen midaysan iyo isku duubni aan kaga dagaalgelayno in xadgudubyadaas sidii loo yarayn lahaa, tallaabooyin looga qaadi lahaa dembiilayaasha geysta. Ayaan waxaan rabnaa inaan bulshada oo dhan ku wargelino, isku duubni dhacdo, si quman oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah in loo wada duubto.
Shukri Diini oo ka tirsan ururka cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in kiisaskii ugu dambeeyay ee kufsiga la xiriira Soomaaliyana ka dhaca loo geystay caruur da'doodu ay u dhaxayso 3 ilaa iyo 4 jir. Waxaa kaloo ay xustay in loo baahan yahay in sharciyo laga soo saaro daroogooyinka la soo geliyo Muqdisho oo ay ku sababeysay inay sii kordhiyeen kiisaska kufsiga ee Muqdisho.
Runtii xadgudubyadanka dhanka haweenkii caruurta wuxuu u baahan yahay in tallaabo sharci laga qaado, oo sharciyada xadgudubka ka dhanka ah oo la sameeyey u baahan yihiin in la ansixiyo, la hirgeliyo, wacyigelin dhabna la sameeyo, in shacabka Soomaalida meel walba ay joogaan u wada istaagaan oo wax laga qabto. Arrinta kalena waxay tahay, sidaad ula socotaan, yacni xadgudubkan maxaa keena? Waxyaabo badan ayaa keena, waana ogsoonahay shacabkeenna. Waxaana la ogaaday in waddanka daroogo fara badan uu soo galo, daroogadaas ay dad qaarkood ay isticmaalaan. Waxaa loo baahan yahay, dowladda waxaa looga baahan yahay in daroogooyinkaas la baaro oo waddanka ku jiro, meelaha ay ka imaanayaan, tallaabana laga qaada, drugskana laga joojiyo inay waddanka soo galaan. Arrintaa waxyaabo badan baa dhowr badan baa laga hadlay, la sheegay sababta kufsiga u batay bulshadeenna ay ugu wacan tahay daraaga iyo waxyaabo kaloo la mida.
Ugu dambeyn, Sahre Maxamed oo ah madaxa hay'adda SWDC ayaa war-saxaafadeed waxa ay u akhrisay warbaahinta hay'adoodu soo saartay oo ku saabsan kiisaska kufsiga Soomaaliya ka dhacay bishii ugu dambeeyey.
Waxaan rabaa inaan maanta war-saxaafadeed yar aan meeshan ka soo saarno. In ay dhiifonaadaan ama dadaalaan ilaalinta caruurta marka ay joogto guriga iyo marka ay ka maqan yihiinba. Caruurta in lala socdo waayo. Caruur badanaa dhuntay, caruur badanaa la qaatay oo ayagoo lasii wata aan soo celinay. Barayaasha iskuullada iyo dugsiyada qur-aanka si ay qeyb uga noqdaan wacyigelinta caruurta, waxaan inay ilaaliyaan dadka aysan aqoonin, ka ilaaliyaan caruurta. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa shacabka inay dareen u yeeshaan, iskana kaashadaan hortagga dhibanayaasha caruurta ah iyo haweenka. Waalidiinta waa in uu saaxiib hoose la yeeshaa caruurtiisa si ay ula maxaatirada ula wadaagaan wax kasta ay la kulmaan. Haddaa caruurta ku qaylisid oo dishid, caruurta way kaa cararaysaa, wayna qaranaysaa qofka dhib u geysta xataa. Sidoo kale waxaan aad ugu baaqaynaa culamaa udiinta Soomaaliyeed inay ku dadaalaan kaalintooda ay ka qaataan wacyigelinta bulshada. Maxaa jira, haddii 24 saac laga hadli lahaa masaajidada, looga hadli lahaa dhibka uu leeyahay kufsiga, waxaad ogaataan culamaa udiinka aad iyo aad u sheegaan qaadaca dariiq waa ninka wax kufsado waa uu istaahilaa in la dilo, maba ahanba in wax maxkamad kaliya la saaro. Dowladda federaalka waxaan usoo jeedinaynaa, waayo aragnimona soo martay inaan laga faa'iidaystaa la rabaa, inaan la faafin kiiska markuu la xiriiro kufsi, si ay ula socdaan, si loola socdo baaritaanka, si loo xaqiijiyo gacan kusoo qabashada dhibgeysta. Waxaa jirta haddii maxaa tiraahdaa kufsiga cusub isla markii wargeysyada lasoo saaro, bulshada lasoo dhigo, dhib waxaa imaanaa ninka waa cararaa. Marka arrintan tan hadda labada gabdhood ayna qabsatay, waxaa loo baahnaa waxay tahay in la sugo ilaa gabdhahaas daawa u socoto, dhimrina u socoto, waxaa u socoto, baaritaanaa socdo, waxaasoo dhan la sugo ay ahayd. Warbaahinta laga siin daynayo muuqaalka dhibanayaashane sharafta uu qofku wax u geysanayaa. Ilmahaas markii loo geeyo, barri markay weynaadaan, ciyaalka facooda ah waxay leeyihiin tii la kufsado waa intaas lagu soo qoro waa. Marka stigmadaasna waa in laga ilaaliyaa.
Maadaama wariyaasha qaarkood ay aad iyo aad u ixtiraamaan, haddana waxaa jira qaar markaas ka faa'iidaysanayo, soo gelinaya weji buugga iyo meelahaasayto. Karaamadaas waxay u dhimaysaa xataa familkay gaaraysaa, eheladii gaaraysaa, gabadhaas masquulkeeda, mustaqbalkeeda ama wiilkaas waa dhibtoonaya. Waa in hay'adaha shaqada loo dhaafaa ku leh warbixinta ka bixiyo kiisaska, sida takhaatiirta oo kale, boliiska oo kaleeto, hay'adaha xanaaneeyo, hay'adaha garsoorka, wasaaradda bixiso adeega sida wasaaradda haweenka oo kale, xuquuq insaanka, wasaaradda caafimaadka iyo cadaaladii garsoorka. Je inta nala shaqayso oo maanta kaysaska ka hadli karto waa intaas waa. Laakiin qof aanan garanaynin wuxuu qofkan u dhibanayo, maxaa tiraahdaa, dhibaatada soo gaarayso, kayska siduu ku dhimanayo aan ka siin inay markiiba tagto ay ka hadasho ma ahan. Waxaa kaloon soo jeedinaynaa xildhibaanada sharafta leh, waxaan ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin garab istaagidiina, hiilidiina gaarka ah iyo ansixinta sharciga kufsiga la xiriiro, iyadoo dhammaan shuruucda ilaalinaysa ummadda Soomaaliyeed. Waxay ku ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku daashay ee aad iyo aad u qalbnaan iyo qabyaalad. Waa in laga dhowraa waxqabadka ama aan la siyaasadaynin. Waxaan codsanaynaa waxay tahay, mar alle markuu kufsi dhaco, haddii qof xildhibaan u yimaado, tii kaloo kufsigu ku dhaco cidda masaakiinta ka soo jeedana aysan xildhibaan haysanin, annaga ma rabno inaan marna ka dhigno 4.5, marna ka dhigno qabiil. Dadkaas waxaan wax ugu qabanaa waa ilmo Soomaaliyeed, hooyaan nahay, waxbaan soo dhalnay, carruurteenna wax dhashay, waana danqinaysaa, waana dhibaysaa taasayto. Haddii qofkan loo imaanaa u imow, dhaqaalo ku kaalmay, taas kuma diidayno. Hay'adaha garsoorka sharciga xoojinta waxaan u soo jeedinayaa in ay cadaalad u sameeyaan dhibanayaasha shacabka Soomaaliya. Waa in ay idinka waxayna idinka sugayaan cadaalad. Waxaa kaloo u soo jeedinaya mas'uuliyiinta daba socdo dhibgeystayaasha raba in la sii daayo ayadoo qabiil ahaan loo difaacayo, waa inay ogaadaan marka ay sii daayaan inuu ku noqonayo isla meeshiisa. Marka wuxuu ogyahay shalay qabiilkaa soo daay, bari dhibkii haddana geysanaya. Saas daraaddeed waxba ha isku daalnina. Nin idinka dhintay, ninka wax kufsaday ama dad dilay, ha loo dhaafo sharciga siduu yahay. Intaas mas'uuliyaddan ka codsanaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha hay'adda, takhaatiirta Isbitaal Madiina, booliiska iyo xeer ilaalinta. Intaas waxaan ku daraa kaliya waxay tahay, waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed, sida aan sheegnay, kaysaska dhacaayo waa badan yihiin. Kaysaska annaga ma sheegno. Waxaan u sheegayn laba arrinba waa jirtaa. Marka u horreysa waxay tahay shaqaa socoto. Qofkan dhibka markuu geysto, kii dhibka u geystay baaritaana ku socdo, laakiin markuu adress helo oo helay in la dabagalayo, meesha uu ka tegayaa. Waa kow. Mideeda kale, arrintan annaga boliiska noo soo sheegto. Boliiska markay noo soo sheegaan ama ay ka maqlaan radio callka ama ay ka maqlaan CID ama steeshimada, wayna soo wacaan ayagoo ka gutay waajibaadka ay leeyihiin. Boliiska ku hormaro caddeynta ayagaa boliiskaa sameeya isbitaalka. Annaga waxaan leenahay daryeelka iyo xanaanada ilmahaasaan leenahay. Waxaa kaleeto oon rabaa inaan idiin sheego waxay tahay, maanta alxamdulilah shukur rabbil caalamiin, labada gabdhood oo yaryaraa, midna 3, midna 4 waay, qaliinkood waa lagu guulaystay shalay. Maxamed Yuusuf yaa sameeyey. Alxamdulilah shukur rabbil caalamiin. Dhibaato xoog lahaa soo gaartay. Midda yar waxay takhtarkaasaas uga hadli karo. Aniga waxaan jeclahay inaan ka sheego kaliya in wax loo qabtay, maantana ay u baahan yihiin kaliya in ayagaas aan loogu daran stress, la kortegin, lagu buuqin, la dhowro meeshaasay joogaan, waalidiintan ay ku hayaan. Cidda wax u tarayso taleefanay qabaan, cidda dhaqaalaha ku kaalmeeyaan. Laakiin annaga waxaan u taagannahay caafimaadkooda, dhaqaalahooda, u dhimrintooda, nadaafadooda, futurekooda inaan gabdhahaas ka fikirno.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.